Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socota ay soo dhowaada. Afhayeenka ama madaxa xidhiidhka dadweynaha ee ciidamada ama wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey war ay la yaabeen guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay korneylkaasi oo lagu magacaabo Cornel Adane Gidnet in aanu jirin wax dagaala oo ka socda gudaha dalka Itoobiyaba, balse sida uu isagu hadalka u dhigay koox khuraafaadlayaal ah oo dadka maaragtay sixir iyo waxay ku akrinayaan aan la garanaynin inay dadka maaragtayto laga cararayo uun. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, Colonel Getinet Adane, ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax dagaala oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka kooxda TPLF. Marka uu sidaa leeyahay, waxa uu soo qaadanayaa tusaale isaga oo sheegay inaanay jirin haba yaraate e hal goob ah ama hal magaalo ah ama xataa geed hoostii inaanay kooxda TPLF dagaal ku qabsanin, balse ay jiraan meelo ay dadka inta maaragtayto brobagando iyo khuraafaad iyo wax isugu daraan ay dadka iyo ciidanku ka cararayaan. Kadibna isagu ciidan baa cararay ma dhihin, oo ciidan baa laga adkaaday iyo ciidan baa meel laga qabsaday ma aanu dhihin, laakiin waxa uu yidhi amaba uu sheegay in kooxda TPLF ay meelaha ay soo galeen deegaamada Canfarta iyo Axmaarada ka tirsan inaanu jirin hal gooba oo haba yaraatee dagaal ka dhacay ama qori caaradii ay ku qabsadeen amaba xabad laysku riday. Waxa uu sheegay in ay samaynayaan brobagando iyo dacaayad dadka khalkhal iyo argagax iyo cabsi ku abuuraysa, kadibna markii cabsidaas iyo waxaasi ay abuurmaan ay kooxda TPLF iyada oo dhabbaynaysa oo qoryaha tunka ku wadata oo cagaacad oo baahi u bakteeya ay soo gelayaan meesha, halkaasna ay nolosha ka doonayaan. Waxaana gebi ahaanba uu sheegay inaanay jirin wax dagaal ah iyo isku dayo ama dhaqdhaqaaqyo military oo socda, balse kooxdaasi tabcaanka ah ay meelaha iska soo gelayaan iskana soo horumarinayaan dacaayad iyo waxyaabo kale oo aan maaragta munaasib ahayn, taasi oo sida uu sheegay dadka cabsi iyo walaac ku abuuraysa. Afhayeenka ciidamada militariga dowladda federaalka ah ama afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ama madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda difaaca dalka Itoobiya, Colonel Anginet Adane, waxaa lagu magacaabaa Cornel Getinet Adane ayaa lagu magacaabaa. Marka waxa uu sheegay corneylkaasi in kooxdaasi ayna jirin wax dagaala oo ay la galeen, balse waxa ay sheegayaan iyo faanka iyo maaragtay hadallada ay wadaan ay yihiin wax iska dacaayad ah, brobaganda ah, aanay waxba ka jirin, hal dagaal ah oo dhacayna uusan jirin, meelaha ay soo galeenna dadku ay uga soo carareen markay wax akhriyeen ama brobagando iyo dacaayad ay ku sii daayeen. Sidaas daraaddeedna waxaa gebi ahaanba meesha uu ka saaray korneylkaasi lagu magacaabo Cornel Adane inaanu jirin wax dagaal ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka kooxda TPLF. Afhayeenkani ayaa horay waxa uu u sheegay, waa ninka lagu magacaabo korneylkaasi lagu magacaabo Adane in dhowr goor oo hore, waa ninka sawirkan leh, waxa uu horay u sheegay dagaallo khadhaadh oo dhex maraya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo kooxaha argagixisada, isaga oo sheegay in ciidamadu ay la tacaalayaan sidii ay u jabin lahaayeen ugana hortegi lahaayeen gulufka dagaal ee kooxda TPLF ee argagixisada ahi ay ku soo qaaday deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Marar kala duwanna oo mar iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo shan midna aan ahayn ayaa uu ka hadlay, oo dhammaantoodba uu ku doodayey in marar kala duwan ay guula ka gaadheen, maxaabiis ay ka qabteen ayaa uu soo bandhigayey oo uu ka hadlayey.
Marar kala duwan waxa uu sheegayay in la jabiyey kooxda TPLF. Kolba siduu raba ayuu u hadlayay. Maanta ama caawana waxa uu u hadlay sidii ugu fiicnayd ee ugu qurux badnayd amaba ugu qiimaha badnayd, oo ah inaanu jirinba wax dagaala oo ka socda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ee koox sixiroolayaal ah oo dadka brobagando iyo waxyaabo kaleenta isugu daraan ay dadkii qaxayaan ayaa uu sheegay. Balse ma aanu dhihin ciidamaa qaxay iyo ciidamaa cararay ama ciidamaa sidana ma aanu dhihin. Waxa uu sheegay in kooxdu markaasi ay soo gelayso magaalooyinka ayaga oo cagajiid ah oo maryaha garabka ku wata oo wax tabara iyo wax tala ah oo ay hayaan aysan jirin. Waa mahadsan yahay korneylkaasi lagu magacaabo Coronel Gitinet Adane ama Cornel Gitinet Adane, warbixintaasi uu la wadaagay warbaahinta oo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey, dhammaan warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Itoobiyana ay qaadaadhigayaan, ayaa waxaa la yaab leh su'aalaha la isweydiinaya ka mid a ciidanka qabanaysa kumanaanka kun ee maxaabiista ah ee meel walba maxaabiista lagu qabanayo, ee baabuurta iyo teknikada lagu wada qabanayo, ee magaalooyinka dadka ku shirinaya, ma jimba ma jamba, ma cirfiid baa cirka ka soo dhacay, waa ayo, ma beerihii miyaa, xabuubkii baa dadka shirinaya miyaa, mise magaalooyinkaaba maaragtay waa dadka waxa shirinaya, waa ayo waxa dadka qabanaya, ciidanka yaa qabanaya, baabuurta yaa qabsanaya, magaalooyinka yaa qabsanaya, dadka yaa dhaawacaya? Waxaan telefishinada laga soo daynayo ma wada photoshopa? Saraakiisha militariga dalka Etoobiya waxaad moodaa nimanka maaragtay khatarsanba caalamka aynu ku nool nahay inaanu jirin. Horey General Bacha Dabale ayaa waxa uu sheegay markii TPLF ay sheegeen inay qabteen kumanaan ciidamo ah, ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin oo wax ay qabteen aanay jirin ee ay yihiin photoshop. Caawana Cornel Gitinet Adane ayaa waxa uu ina leeyahay haba yaraate ee ma jiro wax dagaala oo kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya dhex maray, mana jiro hal meela oo ay dagaal ku qabsadeen ama ay xabadi ka dhacday. Meelaha ay soo galeenna waxa uu sheegay inay ku soo galeen filimo iyo kaartooyin ayna inagu aqoonin oo ay ugu horreeyaan. Waxuu ugu yeedhay brobagando iyo khalkhalgelin iyo maxaanku idhaahdaato khuraafaad. Marka dee haddiiba ay khuraafaad wax ku qabsanayaan, ma khuraafaadka khuraafaad la mida lagaga hortago? Khuraafaadka seeso iyagu ma laha oo ma aha waxay ku dagaalamayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada Caaliyo iyo weliba Turkish Maxamed, dhammaantiinba iyo asxaabta kale ee sida tooska noola socota. Warkaasi weyn ee cajiibka ah ayaa aan idinla socodsiinayay oo afhayeenka wasaaradda difaaca dowladda federaalka dalka Etoobiya uu baahiyey bogga wasaaradda ee rasmigaana uu ku baahiyey, warbaahinta Itoobiyana ay kala qaadatay. Waxaana uu sheegay, haddii saaxiibada haatan nagu soo biiray bal aan u dulmaro, afhayeenka wasaaradda difaaca ama madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, Colonel Gitinet Adane, ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax dagaala oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay dhammaan magaalooyinka ay qabsadeen inaan hal xabadi ka dhicin haba yaraatee, wax dagaal iska daa iyo in lagu hardamo ama duqayn ama wax kaleba iska daa, xataa in maaragtay aan xabadi ka dhicin ayaa uu ku doodayaa. Sababta waxa uu ku sheegay in kooxdani ay isticmaalayaan brobagando iyo khuraafaad wada socda oo dadka argagax gelinaya, kadibna dadku ay ka yaacayaan magaalada. Marka dee khuraafaadka iyo maxaanku idhaahdaay brobagandada waa qayb dagaalka ka mid aan filayaa. Marka meel maar ay taallana moojiade ani si khuraafaad uga shaqayni oo marka haddii fal iyo sixir iyo wax la sheegi lahaa, meel madaafiic laysla dhacayo, diyaarada webta laysku hayo, yaa maaragtay khuraafaad baa shaqaynaya iyo indhasarcaad. Ma aaminsanin fikirka noocaasa. Indhasarcaadka iyo khuraafaadka waxa ay ka shaqeeyaan meelaha nabadda ah. Dee nin khuraafaad samaynayana waa nin nabad haysta oo xasiloon oo wixiiba ay maaragtay isugu hagaagayaan, laakiin Nin dagaal ku jira boji si khuraafaad u samaynayo wax kale. Nimanku waa faashadaan oo dhulka waa maaragtay kombuyuutarka waa ku dheereeyaan, haa, oo taa waan maqlay, laakiin mojaade khuraafaad kale oo dadka caydhinaya, ummadoo dhan bay caydhin lahaayeen mar hore wax caydhin lahaayeen. Addis Ababa lagama eriyeenba haddii khuraafaad ay wax ku qabsanayaan iyo maxaanku idhahdaa to indhasarcaad. Dee markay joogeen talada dalka Etoobiya ee meesha ugu sarraysa ay fadhiyeen, maxaa khuraafaadka ay u howlgelin waayeen? Korneylka su'aalahaas ayaa fiicnaan lahaa in la weydiiyo. Iyaga maxaa khuraafaadkii kaga dhacay? Kooxdani hadday khuraafaadlayaal yihiin iyo cabsigeliyayaal iyo koox wax maaragtayto brobaganda wax ku caydhsata, markay Addis Ababa joogeen intayna baahanin ee ayna baktiin ee boqolaal kun ayna ka dhimanin, maxay khuraafaadka iyo brobagandada iyo balada u adeegsan waayeen oo Addis Ababa ay u fadhiyi waayeen? Meel kaste oo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda difaaca dalka Etoobiya ayaa guud ahaanba warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Etoobiya ka yaabsaday kadib markii uu sheegay inaanu jirin wax dagaala oo haba yaraatee kooxda TPLF lala galay amaba ay meel ku qabsatay ama hal geed hoostiina Allaha ka dhige ay ku qabsatay. Waxaana uu ku doodayaa in kooxdaasi ay khuraafaad iyo brobagando iyo maaragtay been ay kula wareegeen dhulka ay qabsadeen. Marka ma aanu sheegin dhulka ay qabsadeen inay ka caydhin doonaan iyo in ilaa Addis Ababa ay khuraafaadka iyo beentaa ku tegi doonaan iyo maaragtay inay iska difaacayaan, midna ma aanu sheegin. Waxaan leenahay marka ha guulaysataan taliyayaasha kala duwan ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya ee geesiyaasha ah iyo dhammaan waxa la dagaalamaya TPLF oo dhan. Waxaan leenahay guulaysta. Ayaga TPLF naftirkooda waxaan leenahay idinkuna guulaysta, dhammaantiinba horu socda meel kasta oo aad joogtaan. Anna waxaan idinku dhaafayaa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Inta halkan iga soo salaantay waan idin wada salaamayaa saaxiibayaal dhammaantiinba. Waxa aan sheegayna waa waxa uu sheegay korneylkaasi cajiibka ah lagu magacaabo Corneyl Getnet Adane, oo isagu sheegay in maaragtay aanu jirin dagaal iyo balaaye e kooxdani ay dadka wax ku maaragtay been iyo wax akhris ay isugu darayaan, kadibna laga qaxayo. Marka dee taasaaba maaragtay wax yaaba wax weynaba oo in dad beentoodii laga cararo ayaaba wax cajiiba ah oo khatar ah. Marka annaga naftirkanaga hana cabsiinin baan leenahay. Maaragtayto maxaan ku dhahayto, si wax kale noo sheeg, hana dhihin dadka hadal baa lagaga cararayaa. Kuwa uu leeyahay hadal baa lagaga cararayaa, haddii dee ay wax kale ku daraanna soo wax kale noqon mayaan. Marka dadka ha cabsiinin kornayle, adiga iyo saraakiisha kaleba dadka guubaabiya, dhiirigeliya, dagaalka u dira, idinkuna dagaalka taga. Sidanadoo kale maaragtay daaha gadaashiisa ha ka soo hadline. Akhyaaray, habeen wanaagsan